الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كينيا تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم للشيخ منصور علي ناصب رحمه الله تعالى. صلاة العيد والخطبة، waa salaaddii ciidda iyo khudbadii loo khudbaynayey. Waxau halkan sheekhu inooga hadlayaa ama inoogu soo ururiyey axaadiidii ku soo aroortay salaadda ciidda iyo labadaa khudbadood. Salaadda ciiddu waa laba ragcadood oo aan aadaan iyo aqiimi toona lahayn, raatibo iyo sunno ka horreeya mid ka dambeeya toona aan lahayn. Can Jaabir ibni Samura waxaa laga wariyey saxaabiga Jaabir ibnu Samura la yidhaahdo, radia allahu canhu, ilaah ka raalledee, qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca rasuuli lahi sala allahu alay slam ayaan la tukaday alciidayni, labada ciidood, hayra maratin, mar waxaan ahayn, walaa maratayni, laba jeerna aan ahayn, bigayri aadaanin, aadaan la-aantii, walaa iqaamatin, iyo aqiimid la-aanteed ayaan markaa kula tukaday. Rawaahu larbaca, xadiidkii afartii baa warisay. Imaamu Muslim oo lafdiga le, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkani waxauna tusinayaa in salaada ciiddu aanay aadaan loo aadaamayana lahayn, aqiim loo aqiimayana aanay lahayn, ee markaa wakhtigeedu gaadho un laysu taagayo, oo waa faraq u dhaxeeya ayada iyo faralka. Yacni Imaamu Shaafici ayaa wuxuu qabaa in markaa la odhanayo asalaatu jaamica, in la odhanayo ayuu Imaamu Shaafici qabaa. Salaaduu tii markaa jamcinee kulmin weeye, oo markaa sidii markaa inoogu iman doonto salaatulsuufkaba in sidaa loogu soo kicinayo dadka. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa, wa Abubakar, Abubakar wuxuu ahaa, wa Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, yusalluuna kuwa tukada alciidayni, labada ciidood, qabla alkhudbati, khudbadda ka hor ayay tukan jireen. Rawaahu lbukhaari baa xadiidka wariyay, lafdigana isagaa leh, Muslim, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa la warinaya. Isagu nuskhada hore sida Daarulfikri xadiidkan iyo xadiidka daba rawaahu lkhamsa ba odhanaya, laakiin qolada Daar Ibnu Kasiir xadiidkii hore Abu Daawuud bay ka saareen oo aan la warinaynin. Xadiidkani wuxuuna tusinayaa inay khudbadda jumcadu ay khudbadda ciiddu inay ka dambayso salaada, oo salaada ciiddu horeynayso, khudbadduna ay dambaynayso, leanna khudbadda ciiddu waa sunne. Haddii ay dadku ka tagaan oy markaa markay salaada tukadaan ay iska tagaan, saynu u badan nahayna, wax dhibi kuma sugnaa, laakiin in markaa la dhammaysto ayay ku wanaagsan tahay. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam wuxuu aha wa Abubakar wa Cumar yusalluuna kuwa tukada alciidayni, labada ciidood, qabla alkhudba, khudbada ka hor. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kharaja, waa baxay, yowma ciidilfitri, maalintaa ciidulfitriga ayuu baxay, fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday oo lam yusalli, aanu tukanin, qablahaa horteed, walaa bacdahaa, iyo dabadeed toona ma tukanin. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkana wuxuyna tusinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu maalin ciida musallaha u baxay oo laba ragcadood uu tukaday, oo salaada ciidda hortu in laba ragcadood la tukanayo oy laba ragcadood tahay ayuu ina tusinayaa. Yowma alciidi ayay riwaayada lafdiga Nasaa'igu isagu ahaa maalin ciida, fitri kumuu qaydin, si labadii ciidoodba ay u soo gasho oo labada ciidoodba laba ragcadood buu tukaday.
Horteed iyo dabadeedna ma tukaninoo salaadda ciiddu wax raatiba a male. Markay bannaan iyo saxraa lagu tukanayo salaaduunbaa la gelayaa, sunno ka horreeyaana ma jiro, mid ka dambeeyaana ma jiro. Laakiin dee haddii masaajid lagu tukanayo oo qofku masaajidka markuu soo galo taxiyatulmasjidkii wuu tukan, laakiin wax raatiba oo la socdaanay lahayn. Ana nabiya sala allah alay slam kharaja yowma alfitri, maalin ciidulfitri u baxay, fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday, lam yusalli qablaha walaa bacdaha, horteed iyo dabadeed toona ma tukanin. Can Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuui: salaatuladaxaa, salaada ciiduladxadu ragcataani weeye, wa salaatulfitri ragcataani, waa laba ragcadood, wa salaatulmusaafiri ragcataani weeye, wa salaatuljumucati ragcataani weeye, tamaamun laysa biqasrin calaa lisaani nabiy sala alla alay slam, waana mid dhammaystiran oo markaa aan qasri ahayn. Rawaahu Nasaa'iyu baa wariyey, walafdu lah wa Axmed wabnu Maaja ayaa wariyey. Qaala Shucayb walalbaniyu saxiixun. Sheekh Shucayb iyo Shucayb Arnaawuud iyo Sheekh Albani xadiidku waa saxiix bay yidhahdeen. Aharkan Cumar bnu Khadaab laga warinayo waxa uu leeyahay: salaatul adxaa, ciidul adxadu ragcataani, waa laba ragcadood, wa salaatulfitri, ciidulfitriguna wa ragcataani, waa laba ragcadood, wa salaatulmusaafiri, qofka socotadaa salaadiisu waa ragcataani, oo dee waa sayn horu soo marray, waa duhur iyo casar iyo cishaayi ayuunbaa laba laba ragcadood ah. Subaxna laba ragcadood ba hore usii ahaa, dee maqribna lama gaabinaynin. Wa salaatuljumucati ragcataani, salaada jumcaduna waa laba ragcadood, tamaamun, waa mid dhammaystiran salaada jumcaduyo, laysa biqasrin calaa lisaan nabiy sala allahu alay wasalam, ma aha markaa mid la gaabiyey. Arrinkaasina wuxuu ku sugnaaday carabkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Can Caaisha waxaa laga wariyay radia allahu canha ana rasuul lahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yukabiru mid allahu akbar yidhaahda buu ahaa fi lfitri waaladxaa, ciidulfitriga iyo ciiduladxadaba salaadeeda, fi lulaatole sabca takbiiraatin, toddoba allahu akbarood, wa fi thaaniyati, ta labaadna khamsan. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah wa Axmed. Qaala Shucayb, Sheekh Shucayb wuxuu yihi xasanu, waqaala Albaniyu saxiixun. Watirmidiyuna waa warinaya, walafduhu, lafdu Tirmidina waxa weeye: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam waxaa yukabiru midkii baarta fi lciidayni, labada ciidood, fi lulaatole sabcan, toddoba, qabla alqiraa'ati, qiraa'adii akhrinta ka horeeya, wa fi laakhirati toddobana khamsan, shan, qabla alqiraa'ati, iyaduna qiraa'ada ka dambaysa ee qiraa'ada ka horeysa. Xadiidkan waxa waayana inoo tilmaamayaa inta jeer ee salaada ciidda la kibaaranayo. Markaa wuxuu leeyahay ana rasuul lahi sala allahu alay slam kaana waxaa yukabiru mid allahu akbar yidhahda fi lfitri waladxaa, salaada ciidulfitriga iyo salaada ciiduladxada, fi luulaa, ragcadda hore, sabca takbiiraatin, toddoba allahu akbarood, oonta xidhashadu la soconin. Markuu xidho toddoba ayuu israacinayaa. Wa fii thaaniyati khamsa, ragcadda labaadna waa shan allahu akbarood oo allahu akbartii uu ku soo kacay takbiiratulqiyaamkii aanay ku jirin. Riwaayada kale ee Tirmidi wuxuu leeyahay: wa kaana nabiyu sala allahu alay slam waxaa yukabiru midkii baarto fi lciidayni, labada ciidood, fi luulaatole sabcan qabla alqiraa'a, oo takbiirtu qiraday ka horeynaysaa, takbiiratulixraam hore way ka dambaynaysaa. Wa fi laakhirati, ragcadda mana khamsan qabla alqiraa'a, shan ayana qiraa'adii akhrinta faatixada iyo suuraddii kalena raacinayaba ka horeysa. Markaa takbiirtu labada ciidood salaadeeda qirada ka hor waa toddoba ragcadda hore iyo shanta dambe ah. Sidaasaa markaa saxaabadii rasuulku ay u badan yihiin, taabiciinta iyo fuqahadii, Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo. Waxaana wanaagsan takbiir kasta in gacmaha markaa kor loo qaado, yacni wax yarna markaa la kala saaro ayaa wanaagsan. Wa sa'ala Cumar bnu Khadaab, waxaa weydiiyey Allaha ka ralleeday Abawaaqid Allaythi, saxaabiga Abawaaqid Allaythi la yidhaahdo, Maa maxay buu ahaa kaana rasuul lahi sala la kaana yaqra'u bihi rasuul lahi sala alla alay slam mid akhriya fi ladxaa walfitri? Faqaala wuxu uhi kaana yaqra'u fiihima, wuxuu ku akhriyayay biqaab walqur'aani almajiid waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar ayuu ku akhriyay. Rawahu lkhamsa. Xadiidka shantii ayaa warisay ila albukhaariya mooyaane, Muslim oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidiga, Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay wasa'ala Cumar bnu Khadaab, khaliifka muslimiinta ee Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu weydiiyey Abaa Waaqid Allaythi, saxaabiga jaliilka ah ee lagu tilmaamo saaxibu rasuul lahi sala allah alay slam inuu ahaa saxaabi hore ilaa Beder raggii badriyiinta ahaana wuu ahaa, ayaa Cumar bnu Khadaab wax weydiinaya. Waxay taasina tusinaysaa dee cid sunnaha nabiga sala allahu alay slam saxaabadiisoo wada dhammaysay ma jirin, isagoo dee Cumar iyo Abubakar iyo haddana ay ahaayeen cidda ugu badan ee dee nebiga sala allahu alay slam la rafiiqi jirtay. Markaa wuxuu maa kaana maa maxay buu kaanaha yaqra'u bihi rasul lahi sala alla alay slam mid akhriya fi ladxaa walfitri, salaada ciidulfitriga iyo salaada ciiduladxaa muxuu akhriyi jiray? Faqaala wuxu uhi kaana yaqra'u fiihima, wuxuu ku akhriyi jiray biqaaf walqur'aani almajiid iyo waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, labadaas suuradood ayuu ku akhriyi jiray. Markaa dee inuu wada dhammaynayana suuradda hore, ta horena qaaf buu ku akhriyi jiray, talabaadda iqtarab. Inuu markaa wada dhammaynayey iyo inuu markaa dee barh ku akrinayey waxa weeye ma cadda. Inuu akrinayay unbaa cad. Dee hadduu wada akhriyana way wada noqon, hadduu markaa inta badan akhriyana way noqonaysaa. Waxaana markaa dee cibrooyin iyo waanooyin iyo ummadihii hore iyo dadkii markaa rususha beeniyey siduu Ilaahay u halligay iyo bacdiga iyo markaa qiyaamahoo la isxasuusinayo, waxyaalo badan ayaa markaa ku sugan. Saa daraaddeed buu markaa isu soo baxa weyn nebigu sala allahu alay wasalam ugu akhriyay. Can Jaabirin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi shahidtu, waxaan xaadiray maca rasuulilahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, asalaata yowma alciidi, salaada ayaan xaadiray maalin ciida. Fabada'a wuxuu ku bilaabay bisalaati qabla alkhudba, salaaddii ayuu ku bilaabay khudbadda ka hor, bigayri aadaani walaa iqaama, aadaan iyo aqiimid la'aan. Uma qaama, way istaagay, muttaki'an calaa Bilaalin, isagoo Bilaal markaa cuskan. Fa amara bitaqwa Allahi, Ilaahay cabsidiisa ayuu faray. Wa xaha calaa taacatihi, Ilahay in la ateeca ayuu ku tirtirsiyey. Wa wacada annaasa, dadkiibuu waaniyey. Wadakarahum, waa xasuusiyey Ilaahay markaa aakhiraba waa xasuusiyey. Uma madaa, waa tegey, xataa ata nisaa'a, ilaa uu dumarkii u tegey. Fa wacadahunna, iyagana waa waniyey. Wadakarahunna, ayagana Ilaahay ayuu xasuusiyey iyo wixii markaa in la xasuusiye loo baahnaba. Faqaala wuxuu yidhi: tasadaqna, dumarow sadaqadaysoo wax la baxa, fa ina akhara kunna, badidiinu, xatabu jahannama, jahannama xaabadeeda iyo kuwa lagu hurinaya ayaa tiine. Faqaamat imra'atun, haweeney baa kacday, min sitrati nisaa'i, dumarka mudankoodii ah ayaa kacday, sabcaa'ulkhadayni, oo labada dhaban haara ku leh. Fa qaalad waxay tihi: lima yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahu, maxaanu xaabada naarta badidiyadu ku noqonnay? Qaala wuxu uhi: lianna kunna idinku tugsirna shakwa, waxa badisaan ashakada ayaa badisaan. Lianna kunna idinku tugsirna shakaa, ashakadaa badisaan. Wa takfurna alcashiira, ninkiinana waa dafirtaan. Qaala wuxuu yidhi: fajacalna, waxay gudagaleen, yatasadaqna, inay sadaqadaysaan, min xuliyihinna, xullidoodii iyo dahabkii ay isku qurxinayeen inay sadaqadaysaan. Yulqiina, waxay gudagaleen inay ku tuuraan, fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisii, min aqridatihinna, wasaaqyadoodii, wa khawaatiimihinna, iyo fargalladoodii ayay markaa maradii Bilaal wax ku urinayay ku tuureen. Rawahu lkhamsa ayaa warisay ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi mooyaane, oo Bukhaari iyo Muslim oo Muslim lafdiga leeyahay ayaa warinaya. Abu Daawuud iyo Nasaa-ina xadiidka waa warinayaan.
Xadiidkani waa xadiid weyn oo jaliil ah. Jaabir bni Cabdillaahi ayaa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay: shahidtu maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, waxaan la xaadiray asalaata yowma alciidi, salaada ayaa la xaadiray maalin ciida, salaaddii ciidda. Fabada'a bisalaati, nabigu sala alla alay slam salaaddii buu ku bilaabay qabla alkhudbati, khudbada ka hor, bigayri aadaanin walaa iqaama, aadaan iyo aqimitoona iyadoon loo samaynin. Uma qaama, nebigu waa istaagay, khudbaddii ayuu isu taagay ciidda, muttaki'an calaa Bilaalin, xaaluu yahay Bilaal isagoo cuskan. Bilaal buu cuskaday, waxbaa mimbariyo dee meel bannaanaba haydo uma oolin. Fa amara bitaqwa Allahi, dadka Ilaahay cabsidiisa ayuu faray. Wuxuu Ilaahay faray inay fuliyaan, wuxuu Ilaahay u diiday inay ka dheeraadaan. Wa xaha calaa taacatihi, waxaanu ku booriyey oo uu ku tirtirsiyey Ilaahay inay ateecaan. Wa wacada annaasa, dadkii ayuu anay, wadakarahum, waa xasuusiyey oo dee Ilaahayna markaa waa xasuusiyey iyo aakhira iyo wixii markaa in la xasuusiya u baahnaa. Uma madaa, waa tegey, xataa ata nisaa, ilaa dumarkii oo xagga dambe ee markaa masjidka markaa ku sugan ama meeshaa lagu tukanayay ayuu u tegey. Lianno dee xilligaa mukabiraatu sawdkan iyo mikrofoonadani ma jirin. Fa wacadahunna, waa waaniyey, wadakarahunna, iyagana waa xasuusiyey. Faqaala, wuxuu yihi: tasadaqna, sadaqadaysta oo wattaquu naara walow bishiqi tamra. Waa kii xadiidkii kalan ahaa, sadaqadaysta walow yacni ama ittaquu naara walow bishiqi tamra, yacni naarta gaashaan ka samaysa walow yacni timir jeexeed ahaatee. Waxyaalaha markaa naarta iyo cadaabka markaa gaashaanka qofka uga noqdana waxaa ka mid ah sadaqada. Markaa tasadaqna, sadaqaysa, wax la baxa buuli. Fa ina akhara kunna, badidiinu sidaa u badan tihiin, xatabu jahannamo, jahannamo xaabadeeda ayaa tihiin oo naarta kuwa markaa lagu hurinayaa tihiin. Dee waana lagu waarin maayo qofkii iimaan lehe, marka dembigiisa lagaga soo jaro ayaa markaa laga soo saarayaayo qofkii qalbigiisa in yaroo iimaani ku jirtaa jannaduu ku dambaynaya, kii aan Ilaahay markaa isagu dee cafinaanu ka dhaafin. Fa qaamat imra'atun, haweeney baa kacday, min sitati nisaa'i. Sita waxa weeye cidda, macnaha dumarka mudankoodii, gabadh markaa dee dumarkaa meesha joogay ruuxii ugu mudnayd markaa ah ayaa istaagtay. Sabcaa'u lkhadayni, oo haarale, haaraynu inagu nidhaahnaa. Safcaagu waxa weeye, waxay yidhahdeen waa madow casaano ku yar jiro oo had iyo gooraale dumarka dhabannada kaga samaysma. Markaa inagu haaraynu nidhaahnaa, dumarku inta badan ku samaysma, raggana qaar baa yeesha. Halkaa culimmadu waxay u daliiheen, Sheekh Albani oo kale kitaabkiisan silsila yani la yidhaha Jilbaab almar'ati almuslima, in aanay ruuxa dumara inay yani wejigeeda qarisaa oo ay markaa niqaab xidhataa inaanu waajib ku ahayn. Way xidhan kartaayoo inay xidhataa way u bannaantahay, laakiin waajib kuma ahaa. Leanno hadday niqaab xidhan tahay bay leeyihiin, dee inay haro leedahay ma muuqdeen, haraheedu may muuqdeen hadday niqaab xidhan tahay. Markaa way xidhan karaanoo wax sugan weeye oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam dee markuu ruuxa dumar ee muxrimaddaa leeyahay laa tantaqibu almar'atu almuxrima walaa talbisu alqufaasayn, ruuxa dumare ee ixraamani niqaabna ma xidhanayso, golofisa gacmaha ma gashanayso. Waxay tusinaysaa waxay xidhan jireen niqaab inay dumarku xidhan jireen waktigii Nabiga sala allahu alay slam uu ku ogaa oo uu leeyahay xilliga ixraamka ha xidhanina ayaad garanaysaa ayay jirtay. Marka inaanu kaasina waajib ahayn oo mararka kale ay iska bixin karaan ayay tusinayaa xadiidku. Fa qaalat, waxay tidhi: lima yaa rasuul Allah, rasuul Allah, maxaanu yacni ugu badannay xaabada naarta? Qaala, wuxu uhi: lianna kunna, idinku waxa ugu badateen, lianna kunna, idinku tughirna waxa badisaan ama taghurna waxa badisaan ashakaata, ashtakada Iyo cabashada aa cabanaysaan ayaa badisaan, waa cabasho badantihiin. Wa takfurna alcashiira, ninkiinana waa dafirtaanoo wixii markaa uu idin tare ee wanaag ah isagana waa dafirtaanoo waa qarisaan. In badanna waa shakadiinnuna waa badan tahay, lacnadiinnu waa badan tahay. Sida dee xadiidka kale tilmaamayey, raggiinnaana wixii wanaagsan ay idiin sameeyaan waa dafirtaan. Xadiid kalaaba wuxuu ahaa haddii ay wax kaa aragto weligaana aada u samafalaysay, waxaa odhan maa ra'aytu minka khayran qad, weligaaba khayr maad lahayn bay odhanaysaa, weligaaba khayr maad lahayn, innagun baa ku wadanay, ma khayr baad weligaaba lahayn. Qaala wuxuu yidhi fajacalnaa waxay dumarkii gudagaleen yatasadaqna inay sadaqadaysaan min xuliyihinna, xullidoodii. Haddii gooreele dumarku dee xilliyada hore kaash ma qaadan jirin, ilaa imika mobilkaa lagu wada sitaayo lacagta electronic bay noqotee. Dumarku marka ayaa kaash may qaadan jirin, laakiin kaash ay iska sitaan baa jiro. Dee dahabka ay dhagaha iyo fargallada iyo gacmaha iyo ay ku sitaan dee waa kaash. Markaa fajacalna yatasadaqna min xuliyihinna, xullidoodii inay sadaqaystaan bay gudagaleen. Yulqiina inay ridaan ay ku tuuraan fii thawbi Bilaal, maradii Bilaal ku ururinayey, min aqridatihinna, yacni jamcu qurdin, qurdina waxaa la yidhaahdaa wixii dhegta la geliyo wasaaqyeenu nidhaahnaa. Wa khawaatiimihinna, fargashiyada ama fargalladooda inay markaa soo saaraan ay ku tuuraan. Wa taqadama fi ljumucati nasu khudbatin lahu sala allahu calayh wasalam. Waxaa inoogu soo hormaray markaa jumcihiina khudbaddii nabiga, khudbaduu nabigu lahaa sala alla alay slam, naskeedii iyo caddaynteedii, ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu, taasina way inoo soo hormarto, taa ayaa lagu khudbadaynayaa weeye macnaheedu. Low habata alhilaalu yowma 30, hadduu maalinta 30aad sugnaado min Ramadaana 30 laga yahay, low habata alhilaalu hadday bilashadii sugnaato yowma 30 min Ramadaan, aftaruu waa afurayaan, wakharajuu fi lqadi berriya lisalaati lciidi ayay u baxayaan. Haddiiba ay dhacdo gelinkii dambe 30 markay Ramadaan ahayd inuu la yidhaahdo dee waanu aragnay bishii shalay baan aragnay la yidhaahdo, waa la iska afuraya, berri baana ciiddii la tukanaya, ciiddii waktigeedii wuu dhaafay. Low habata alhilaalu aragtidii bishu hadday sugnaato layla yowma 30 maalinta 30aad min Ramadaana ah, aftaruu way afurayaan, wakharajuu fi lgadi berriya lisalaati ciidi bay u baxayaan. Can Abi Cumayra, Abi Cumayra waxaa laga wariyey binu Anas, oo Anas ibnu Malik baa dhalay Abi Cumayra. Can cumuumatin lahu, adeero waa jamcu cam, adeero isaga u sugnaado min asxaabi nabiyi sala allah alay slam ka mida wuxuu ka wariyey. Waxaana la yidhahdaa jahaalatu saxaaba laa taduru. Mar haddii la yidhahdo qofkaasi waa saxaabi, in laan la garanayn waxba ma yeesho, laakiin cidda taabici iyo wixii ka sii dambeeya haddii la garan waayo xadiidkaasi maqbuul ma noqdo, oo xadiidkaasi waxba kama jiraan buu noqdaa. Laakiin mar haddii ay asxaabtii rasuulka yihiin dhib male. Can cumuumatin adeero lagu sugnaaday wuxuu ka warinaya oo min asxaabi nabiy sal alla ly slam ka mid ah, ana ragban jamaaco iyo koox ayaa jaawu ila nabiy sala alla alay slam nabiga u yimi, yashhaduuna ayagoo ka maraga annahum ayagu ra'w alhilaala bishii bilamsi shalay inay arkeen. Fa amarahum wuxuu faray an yuftiruu inay afuraan, waidaa asbaxuu markay waa barisaan an yaqduu ilaa musallaahum inay u kallahaan meeshii ay ku tukanayeen. Wuxuu leeyahay markaa Anas oo adeeradiisaa ka warinaya ana ragban jamaaco iyo koox ayaa jaawu ila nabiyi Madiino dabadeeda ka yimi, ayaa jaawu ila nabiyi sala alla alay slam u yimi, yashhaduuna ayagoo ka marag furaya annahum ra'w alhilaala bilamsi inay bishii arkeen, waxa weeye dee shalay fiidkii inay bishii oo bilatay arkeen, waanay sooma yihiin. Dadkan ay u yahay Madiina nabiga iyo dadkan Madiine joogaana waa sooma yihiin. Fa amarahum wuxuu faray an yuftiruu inay afuraan ayuu nebigu faray, oo dee waxa sugnaatay maanta inay shuwaal tahay. Waidaa asbaxuu markay waa barisaanna an yaqduu inay u kallahaan ilaa musallaahum meeshii ay ku tukanayeen ay tukadaan ayuu faray nebigu salaaddii ciidda. Mar haddii ay dee duhur gaadhana salaadda ciidda wakhtigeedii waa dhammaaday, maalinta labaad ayuunbaa la tukaday, addana way noqonaysaa. Saasaa jumhuuru lfuqahaa ay qabaan.
Imaam Shaafici iyo Abu Thawr iyo waxay qabaan in la tukanaynin maalintaa dambe, jamaaca aan lagu tukanaynin ayay markaas qabaan oo waqtigeedu uu tegey. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyay, walafdu lah wanasaa'iyu wa Axmed. Qaala Shucayb jayidu walalbaniyu saxiixun. Sheekh Albanina wuxuuhi xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.